Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waana habeennimo Sabtiya, 27-ka Maaj 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena waxaa qeyb ka ah xildhibaanada mucaaradka uu sameeyey farsamo cajiib ah oo ay is-hor istaag bareer ay ku sameeyeen fadhigii maanta ee baarlamaanka oo la filayay in muddo kordhin 2 sana loo saxiixo. Wax walba oo ku saabsan wixii maanta ka dhacay fadhiga xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka ay ku shiraan, rikoorada iyo waxyaabaha laga diiwaan geliyey dhammaanba doodii ka dhacday baarlamaanka ayaan soo qaadan doonaa. Sababaha maanta keena in mar kale dib baarlamaanka fadhigiisa loo furay, qorshaha muddo kordhinta iyo ujeedka laga damacsan yahay, ciidamo dharcad oo nabad sugid oo la sheegay in maanta la geeyay fadhigii baarlamaanka iyo xildhibaano arrintaasi ka sheekeynaya. Wax walba oo ku saabsan wixii ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ayaa wararkeena aad ku daawo doontaan. Shir gaara u dhexeeya madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayay Muqdisho ku yeesheen. Xogo ku saabsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in Farmaajo uu rabo isqarxintii siyaasadeed ee ugu dambeysay inuu isticmaalo, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaasi kuwa kale ayaana qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabay saaxiib yaale, xildhibaanada mucaaradka ayaa sameeyey farsamo cusub ay is-horstaag bareer ay ku sameeyeen fadhigii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya ee la filayay inay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa si ay muddo kordhin ugu sameeyaan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday. Xildhibaanada mucaaradka oo ka qaybgalaya kulankii baarlamaanka ee waqtigiisu dhammaaday ayaa la sheegay inay qorsheeyeen is-horstaag bareer ay ku sameeyeen qabsoomidda fadhigii maanta. Xildhibaanada mucaaradka ayaa waqti hore tegay fadhiga baarlamaanka iyo sidoo kale xildhibaanada muxaafidka ee taageersan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday. Fadhiga baarlamaanka ayaana xalin la cilaamiyey, waxaana ajanduhu ahaa ka doodista COVID-19, laakiin waxaa soo baxaya guux iyo warbixino la xiriira in ay COVID-19 ay ka hoos qorsan tahay muddo kordhin 2 sano ah oo ay damacsanaa guddoonka baarlamaanka in maanta uu qalinka uu ku duugo. Xildhibaanada mucaaradka oo xilli hore iska xaadiriyay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa ayaa diiday inay saxiixaan buugga lagu xaadiriyo xildhibaanada si kooramka u furmo. Si loo hubiyo kooramka, waxaa la sheegay inuusan weli kooramka gaarin heerkii loo baahnaa. Duhurnimadii maanta marka lasoo gaaray ayaa mar kale la fiiriyey tirada xildhibaanada, taasoo hoos u dhigtay tirada rasmiga ee kooramka uu ku furmi lahaa. Waxaana la sheegay in tani ahayd falsafad ay sameeyeen xubnaha mucaaradka oo diiday inay saxiixaan buugga kooramka uu ku furmi lahaa fadhiga baarlamaanka. Kooramka waxa ay ugu badan, tirada ugu badan ee kooramka ku furmi karo waa ugu yaraan 135 ilaa 140 xildhibaan, laakiin waxaa la sheegay in tiradaasi aysan gaarinba xubnihii maanta ku sugnaa hoolka. Xildhibaano badan oo ku sugnaa hoolka ayaa ku doodaya in kulanku yahay mid lagu doonayo muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo xaalad kacsan iyo buuqba ka dhex dhalisay fadhiga baarlamaanka. Qorshaha xildhibaanada qaarkood ay ku diideen saxiixa buugga xaadirinta kooramka ay tahay hubinta qorshe cusub oo la doonayo in lagu hubiyo kulanka iyo shaki badan lagu geliyo sharci ahaanshaha kulankan. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegaya in ciidamo baskoolado ku hubeysan oo dharcad ah lasoo geliyo hoolka baarlamaanka, taasoo qaarkood afduub loo arkayay. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay sheegay inay arkeen dhalinyaro badan oo hubeysan oo dharcad ah, kuwaasoo baskoolado ku hubeysnaa oo lasoo geliyay fadhiga. Ugu dambeyn fadhigii baarlamaanka ayaa lasoo xiray iyadoo fadhiga kooram la-aan u baaqday. Buuqiisa waxaan ayaana muuqanaya xildhibaanada qaarkood ayaana laba dhinac u kala qaybsamay, kuwo u sacabtumaya in fadhiga bilaa kooram la-aan uu ku idlaado iyo sidoo kale kuwa taageersanaa in xukuumaddu ama dowladdu waqti kordhin la siiyo. Sida ay sheegayaan se xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa ayaa waxaa lasoo sheegayaa in hadda lagu soo kala dareeray guud ahaanba fadhiga. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kamid ah xubnaha baarlamaanka ku sugnaa xarunta ayaa sheegaya in indhihiisu ku arkay ciidamo badan oo hubeysan oo maleeshiyaada, sida uu yiri, oo lasoo dhoobo xarunta Villa Hargeysa, islamarkaana ku hubeysnaa baskoolado, taasoo cabsi weyn ku abuurtay xildhibaanada, sida uu yiri. Xildhibaanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay ciidamo dhar cad ah in loo adeegsado mudanayaasha baarlamaanka si loo qalqalgeliyo loona fuliyo wax walbo ay xildhibaanadu ay doonayaan si aan waafaqsaneyn sharciga dastuurka. Waxa uu yiri xildhibaanadina ka aragtida duwan xubnaha muxaafidka waxaana lagu cabsigeliyay ciidamo dhar cad oo baskoolada ku hubeysan oo fadhiga lasoo geliyey. Waa nasiib darro in xarunta baarlamaanka lasoo dhabo maleeshiyaad baskoolado ku hubeysan oo doonaya in la qalqalgeliyo xildhibaanada lagana fogaado wax walba oo sharciga iyo dastuurka, ayuu yiri.
Sidoo kale wuxuu intaa ku daray uu cambaareeyay tallaabadan, isagoo hoosta ka xariiqay in dalka aan la gelin xaalad kaloo halis oo qariska tuurnimo ah. Si kastaba, kulanka baarlamaanka maanta ayaa buuq iyo fowdo uu kusoo idlaaday iyo kooram la-aan, iyadoo ay soo baxayeen qorshe ah muddo kordhin ay damacsaneyd xukuumadda. Haddaba dhinaca kale, maxaa sababay in maanta mar kale baarlamaanka Soomaaliya dib loo furo fadhiyadiisa iyo qorshaha muddo kordhinta 2da sano ee durba soo shaacbaxday? Xogihii ugu dambeeyey, waxaa maanta mar kale soo baxay walaacyo iyo warbixino iyo tuhno muujinaya in fadhiga baarlamaanka sababaha loo soo furay ay qeyb ka ahayd muddo kordhin 2 sano in la siiyo madaxweynaha, iyadoo se ajendaha laga dhigay dooda la xiriirta COVID-19. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa walaac ka muujiyay sababaha dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee markan xukuumadda iyo weliba sidoo kale madaxtooyada ay bilaabtay oo la xiriira muddo kordhin ay doonayso in hay-adaha dowladda loo sameeyo muddo 2 sana. Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa si weyn kaga soo horjeestay qorshaha, wuxuuna hoosta ka xariiqay in muddo xileedka baarlamaanka Soomaaliya uu dhammaaday, islamarkaana uusan ahayn wax sharciyad aysan haysan oo muddo kordhin aysan sameyn karin. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan siyaasiyiin doonaya in muddo kordhin loo sameeyo golaha shacabka oo waqtigiisuu dhammaaday. Muddo kordhintan ma sameyn karaan xildhibaano waqtigoodu dhammaaday, ayuu ku celceliyey Cabdulaahi Axmed Nuur. Wuxuu sidoo kale carabka ku dhuftay in golaha laga doonayo in muddo kordhintan ay gadaal ka riixayaan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday, ayna soo jeedeen xubno ka mid ah xukuumadda. Madaxweynaha muddo xileedkiisa sharciga waa uu dhammaaday, waxaana kala shaqeyn doonaa golaha shacabka sababaha keenaya in dib, waxaana ogaan doonaa oo aan baari doonaa sababaha keenaya in dib loo furo fadhiyada baarlamaanka. Guddoonka ayaanu weydiinay arrintaasi, mana noo jawaabin, ayuu yiri xildhibaan Cabdulaahi Axmed Nuur. Si kastaba, kulankii shacabka xildhibaanada golaha shacabka ayaa goordhabeed fowdo iyo buuq kusoo idlaaday, iyadoo aysan jirin wax natiijo ah oo kasoo baxay. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka madaxda maamul goboleedyada oo Muqdisho ka soconaya ayaan eegeynaa markan, oo maanta ah mid u dhexeeya shanta madaxweyne. Waxaa xerada Xalane ka furmay shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan caasimada dalka Muqdisho. Shirkan oo mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgalaya shanta madaxweyne ee maamul goboleed sida Axmed Madoobe, Saciid Deni, Axmed Cabdi Qoorqoor, Cabdicasiis Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe. Wuxuuna kulankan uu ka bilowday hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wararkii qaar ayaa sheegay in kulankaas diiradda lagu saaraya ismariwaaga ka taagan furitaanka shirka wadatashiga ee dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada, kaas oo si weyn kaga biyadiiday labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland ka qaybgalka shirarkaasi. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku darayaan ama ay raacinayeen shirka gaarka ee madaxda maamul goboleedyada ay kusoo hadal qaadeen xalwelista khilaafka weli ka taagan arrinta doorashooyinka. Wararka ayaa sheegay in kulankan xubnahana ay kaga arrinsanaya ismariwaaga shirka wadatashiga ee dowladda dhexe ee maamul goboleedyada, kaasoo hogaamiyaasha qaarkood Puntland iyo Jubbaland ay diideen ka qaybgalka shirkaasi. Sidoo kale shirkan waxaa sheeda sare ka eegaya madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo asna xal uu heli waayay khilaafkan maareyntiisa. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay leedahay qabanqaabada iyo iskudubridka shirkan oo ay doonayso hogaamiyaasha in laisku keeno, ugu dambeynna xal mideysan ay gaaraan. Si kastaba waxaa la ogeyn go-aanada soo bixi kara shirkan ee shanta madaxweyne ay leeyihiin. Go-aan walba oo soo baxaasa shirkan waxaa la sheegay inuu noqon doono mid saameeya madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, kaasoo waqti iyo juhdi ku bixinayay siduu u baajin lahaa fadhiga shanta madaxweyne ee maamul goboleed. Shirkanse qabanqaabadiisa ugu weyn waxaa la heday beesha caalamka, waxaana la eegayaa natiijada iyo isfahamka ay gaaraan shanta madaxweyne, kaasoo la sheegay in furo uu noqon doono shirka weyn ee loogu arinsanayo saxiixa doorashada. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in Farmaajo uu rabo inuu sameeyo isqarxintii ugu dambeysay ee siyaasadda u adeegsanayo. Siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid a xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, oo war qoraala soo saar ayaa ka hadlay kulanka golaha shacabka iyo sheekooyinka ku xindaaban ee la xiriira muddo kordhin 2 sana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday uu rabo in xildhibaanada golaha shacabka uu ku sameysto muddo kordhin 2 sana, waana qariska tuurnimadii ugu dambeysay oo isticmaalayo Farmaajo. Siyaasigan hadalkiisa aan la gaban ayaa shaaca ka qadin Farmaajo uusan dooneyn marnaba in dalkan doorasho guud oo ka qabto, isagoo sheegay inuu ku fikirayo waqti walba muddo kordhin uu sameysto aan sharciyad lahayn. Farmaajo waxaa ka go-an in is-hor istaag ku sameeyo wax kasta oo dalkan doorasho ah kaga dhici karta, isaga oo ku fikiraya weli qorshaha muddo kordhinta. Wuxuu doonayaa in golaha shacabka uu marsiisto muddo kordhin 2 sana, iyadoo aqalkii sarena ay maqan yahay, waxba kama Jiraan uu kasoo qaaday. Waxa uu sidoo kale aan ognahay dowlad goboleedyada qaarkood iyo weliba xubnaha beesha caalamka aysan aqbali doonin go-aan walba oo baarlamaanka kasoo baxa, ayuu yiri Cabdiraxmaan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay in arrintan ay tahay mid kaloo isqarxin siyaasadeeda uu damacsan yahay Farmaajo, laakiin uu ku ceeboobi karo marka loo eego falsafadaha Farmaajo oo isticmaalayo aan la aqbali karin muddo kordhin 2 sana. Ugu dambeyn daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay, dagaalo culus ayaa ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalkan ayaana geystay khasaare kala duwan, wuxuuna ka dhacay bar kontarool ciidamada maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo duleedkeeda. Dagaalkan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada dowladda ee xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxauna ka dhacay weerar lagu soo qaday bar kontarool ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin buundada la yiraahdo Dariiqa ee ku taala duleedka Kismaayo, waxaana la sheegay in dagaalkaas uu socday muddo 6 saacadood. Goobjoogayaashu waxay ku warramay inay maqlayeen dhawaqa rasaas culus oo adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Si rasmi ah looma xaqiijin karo xaddiga khasaaraha oo dhimashada dhaawaca ah. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, waxaana warar lagu baahiyay baraha internetka lagu taageero Al-Shabaab waxa ay ku sheegeen in weerar ay ku qaadeen bar kontarool aynay dileen laba askari. Saraakiisha ciidamada Jubbaland weli wax faahfaahin ma aysan ka bixin dagaalkaasi, mayna ka hadal dagaalkaasi ciidamada nabadsugidda Jubbaland iyo sidoo kale Al-Shabaab dhexmaray. Toddobaadkan ayayna ahayd markii ciidamada nabadsugidda Jubbaland ay soo bandhigeen sarkaal ay ku sheegeen inuu ahaa madaxii Al-Shabaab ee maaliyadda u qaabilsanaa Jubbada Hoose. Hagaag saaxiibyaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maanta, waa naga intaas.